Adoo le kuwaan isii suga.
Horta Somaliland waa su-aal fiican. Somaliland horta sideedaba waxa la yidhahda Greater Somalia, Soomaaliya weyn, cidda riixi jirtay oo dalkan midaysay waa iyaga. Cidda Soomaali kala dirtana waa reer koonfur. Meesha wax ka halaabaana waxay tahay maalintii Soomaaliya kow laysku keenaya, labadii prime minister oo dalkan koonfurta iyo waqooyiga ka imaanaya ayaa la rabay talada dalka in loo dhiibo. Horta waa laga ilaaliyay, qalad weynaa ka dhacay. Meeshii la rabay in haddana haddiiba koonfurta ciday doonto madaxa ka noqotee reer waqooyiga la siiyo prime ministerka jaga, haddii koonfurta qaadato midda labaad laga dhigo, waa loo diiday. Haddana markii dalkii la xoreeyey oo dowladdii kacaanka ahayd laga xoreeyey oo ii sheeg Maxamed Siyaad Barre madaxda u ahayna, haddana 2 5 maalmood gudahooda waxaa la yidhi, ii sheeg, maxaan ku dhahaa, koonfurtii madaxweyne ku dhawaaqato. Waxay wareedhe, haddii shalayna sidaana laku sameeyey, maantana sidaan loola dhaqmay, ogow meeshaan qadarin ma jirtee. Horta Somaliland inay maqnaato koonfurta mas-uulka, ayadu mas-uulka maaha. Somaliland marka waa dad tashtay, waa tabaraysteen, wixii dhexdooda yaallay xaladhalay ka noqdeen, danahooda iyo dalkooday maamulanayaan. Dad ayagu dhiiggooda xalaalaystay oo iscunaaya oon waxba kala maqlayn ha u lug xirnaadaana sax maaha. Waxaan rabnaa inta Soomaali laga soo xalinaayo oo hal maamul iyo hal lacag iyo hal ciidan iyo hal talo koonfurta ay ka yeelanayso Somaliland, waa inaan dhahnaa waa fasaxantiin, adduunkan u sheegnaa nimankaas intaan annagu is soo xalinay oo actually waqti kooban ah inaan, maxaan ku dhaha, aan fasaxno. Haddii la wada hadlaayana, aniga waxaan aaminsanahay haddii la wada hadlaayo premisesku inuu noqdo saddexdan arrimood. Kow, dagaalka lagu qaaday iyo dhibaatada loo geystay, horta dembiye dagaal waa in la aqoonsado oo Soomaalida koonfurtaha apology rasmi ay bixiso. Labo, in alle intii dembi ka gashay oo la yaqaano dagaalkaas waqooyi dembi ka gashay waa in lasoo maxkamadeeyo oo aanan heroes loo aqoonsanayn. Saddex, magaalada Muqdisho guuloodu siyaada laga qaadaha, nimankaasna guuloodu siyaada maqli karna, guuloodu Siyaad magaalada Muqdisho lagu qaadayo waa in la joojiyo. Hadda waxa la yidhahdo ma maqlin oo ii sheegeen bumbuuninta kacaanka iyo xooga wadaniyiinta. Xooga wadaniyiinta lagu sheegaya wax kale maaha, howlwadeenadii xisbiga Hantiwada Kacaanka Soomaaliyeed waa nimankaasu. Soomaaliya waa ka shoogeen, mana yeelayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur gurigiisaa lagu duula, soo noqda. Kismaayaa ciidan Etoobiyaan lagula duula, soo noqda. Axmed Madooba cirka lagu cunoqabatayna, soo noqda. Xamar laguma shiri karo. Waxaas waa waxay ka tageen. Inta dabeecadaas ay taagan yihiin Somaliland, we cannot expect inaan ka hadalana maaha. Marka horta dadkaas annagaa dirnay. Waxaan aaminsannahay marka la isku soo noqonayana premiseska wada hadalka inuu noqdo koonfur iyo waqooyi, oo micnaheedu tahay laba state oo wada hadlaya, inuu equal footing inaan ku noqono, saas inaan ku qancino. Ilaa hadda ayagu markii hore waa noo keeneen soomaha dowladnimada. Annaga markaan jirinayno marka price waa inaan bixino, wixii qalad hoo dhacana garaawshi waa inaan ka bixino. Marka horta aniga waxaan ka aaminsanahay Somaliland soo noqoshadeedu shaqo serious u baahan tahay, beebeen uma baahna. Shaqadaasna ma hayno. An actually ma ku soo noqonayso in la yidhahdo markabkii xoolaha waday ee Somaliland ka tego, Berbere ka tegay, Sacuudiga tegey, dowladda dhexe haddaysan fasaxin in la fasaxo. I think tadis waxa waaye boog oo lasii qodaaye, mid la daaweynayo aniga ma qabo. Marka Somaliland waxaan qabaa overall koonfurta apology inay u bixiso intan ishagaajinayno oo baaxlinimada aan ka baxayno oo aan anagu aan walaaloobaynin, ayaguna lama walaaloobi karaan. Nimankaas inaan dhahno, adduunka aan u sheegno, aan dhahno ha sii shaqaystaan. Oo actually waxa la dhihi jiray special arrangement ama special agreement, wax heshiis ah oo adduunka ay kula sii macaamilaan oo ay fasaxan yihiin oo Xamar waxba ugu xirnayn inaan samaynaan qabaa.
Waa gartay. Waxaa tiri hadalkaaga hore waxaa ku jira, haddaan gadaal ugu laabto, filada waa inuu reerkaygu ka taliyaan. Dowladdan 3 sanay joogtaa. Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikhaa ka horreeyey, Sheekh Shariifaa kasii horreeyey, labadaba reerka aa sheeganaysa waay. Cabdullaahi Yusuf, Allah naxariista, aa soo dhexgalay, waxaa ka horreeyey Cabdiqaasim. Intaasoo dowladooda joogeen, nidaamka aa sheegaysna weli may sameyn. Xitaa caasimadii intaasoo milyan ku nooshahay maqaamkeedii maalin kastaa laga hadlaa. Maxaa gaaroo hadda usoo degayo talo ay samaysteen?
Horta ani waxaan aaminsanahay Soomaaliya dadka siyaasadda ka shaqeeya ilaa la yaqaano waxay u taagan yihiin siyaasadda in laga saaran qaba. Aniga waxaan aaminsanahay saddex qof oo Soomaaliya ayaa ani fahamsanaya waxay u taagan yihiin: Cabdiraxmaan Faroole, Siciid Deni iyo ninka la yidhaahdo, ii sheegeen, Muuse Biixi. Faroole federalism u taagan yahay, wuxuu u taagan yahay Puntland in la hormariyo, Soomaaliya oo lasoo kala dhisay in laisku keeno u aaminsan yahay, mashruucaas u taagan yahay. Siciid Danina waa la mid. Muuse Biixina Somaliland inay go'do u taagan yahay, inuu aayakatalina u taagan yahay, haddii la huri waayana walaalo miisaaman oo wax Somaliland u qaadma in koonfurta ay soo bandhigto aaminsan yahay. Actually yes, siyaasan waa xisaabtan, yani adigii walaalkaa waxa u daysana adaa og, laakiin sideedaba dad xisaabtami kara oo gorgortamaya, wada hadlaya, miiska inay fadhiyaan waa problemka uu ka taagan yahay koonfurtan Soomaaliya. Ambition ay leeyihiin, vision ma leh. Yacni dad kursiga raba laakiin wax ay ku qabanayaan ma yaqaanaan. Aniga marka waxaan aaminsanahay madaxweynayaashii hore koonfurta oo nimanka aan soo maray focuskooda markii hore federaal samayn, ammaan sugid ka soo qaba Sheekh Shariif oo kaleeto, reconciliation oo shaqadiisu ahaa markii labadii darafood dowladdii ku meel gaarka ahayd iyo ARST la isku keenayay, shaqo fiican uu ka qabtay. Xoreyntii shaqo fiican uu ka qabtay. Maxaan ku dhahaa, doorashadii shaqo fiican uu ka qabtay. Xasan Sheekh institutional buildingkii shaqo fiican uu ka qabtay. Federalismkii daadejintiisa shaqo fiican uu ka qabtay. Doorashadii isaga lagu doortay mid xoogaa ka qurxoon inuu qabto shaqo fiican uu ka qabtay. Si dimuqraasiya lagu doortay, si dimuqraasi. Horta nimankaas shaqo fiican ay qabteen. Hadda madaxweynaha soo socda marka ayaga eedi mayno, wixii Soomaaliya u dirsatay waa ku shaqeeyeen. Waxaan rabnaa marka hadda nin focuskiisu yahay kow, xoreynta Shabaab oo ka xoreynaya deegaanada aan sheegay; labo, dhisidda ciidan qaran oo tayo leh oo xoog leh oo ammaanka dalka AMISOM kala wareega; saddex, dib u heshiisiin Somaliland iyo Soomaaliya. Inta is ogolo Somaliland horta waa inuu isdhex gasho Somaliland iyo Somaliland ama waddo uu kala qaadsiiyo ama uu isku keeno. Horta shaqada soo socota waa very simple. Waxaana rabaa nin oo lacagta ka soo xaroonaysa dekedda Xamar haddii 20 tahay, 10 milyan koonfurta ku bixina, 10 kale Soomaali ha siiyo, 50%. Horta nimankii hore ma caynayo, waa ammaanaya, laakiin shaqada soo socota waxaan u baahannahay ka soo qabo magaalada Muqdisho waa laga qaxay. Yaa dadka ka qaxshay? Dadkaan sheegaa ka qaxshay. Waxaan rabaa intay hagaajiyaan dadkay qaxsheen nin walba intay ku soo celiyaan si nabada guri walba furihiisii in lagu wareejiyaan rabaa. Dadkaan inuu eed baxaan rabaa, wax kaloo aan raba lama arko.
Sanbaloolshe, jabhadaad mar soo hadal qaaday, 2019-aa lagu jiraa, wadanku dowladu haystaa, shalay federaal hadduu ahaa dowlad rasmi aan leenahay, rajay dadku qabaan. Maxaa dareemaysaa saacaddan jabhado iyo wax laga soo gudbay iyo nolol aan qurxooneyn aad u damacday adoo nin dhalinyaro magaalo joogo?
Waa mahadsantahay. Horta wixii aan ka sheekeynaya taariikhi ahaayeen. Anigu dalku hadda jabhad ha noqdo ma lahayn. Jabhadaha runtii, jabhadihii UEC, SPM iyo SNM, waxaan aaminsanahay jabhado guuleed in ahaayeen, inay dalka ka xoreeyeen dowlad kacaan ah oo dictatoriyad ah oo diiday Soomaaliya inay tashato, inay ka xoreeyeen, sahashay Soomaaliya qolo kasta deegaankeeda iyo danaheeda hadda xor inay tahay inay ka tashato. Actually jabhadahaas ficiladoodii wax Soomaaliya ma uga hallaabeen? Haa, waa ku hallaabeen, ilaa haddana uga hadlaysan yihiin. Laakiin shaqada ay qabteen oo muhiimka waxay aheeday talis diiday dalkan dhiigyacab ah oo diiday dalkan inuu dadkiisu tashto, xoroobo, isdoorto ayay horta ka xoreeyeen. Qof kasta oo Soomaali ah oo hoggaanka dalka hanweyn ka lahana waxaa la rabaa inuu si joogtaa u ammaano jabhadahaas. Ka soo qabo hadda madaxweyne Farmaajo, haddii aan kacaankaas la dumi lahayn rajo kama yeesheen inuu fursad u helo dalka inuu madaxweyne ka noqdo. Marka jabhadahaas actually waxa uu qarribay dagaaladii sokeeyey iyo wixii shaqo fiican oo muhiim ay Soomaaliya u qabteen.
Marka laga soo tago magaalada Muqdisho iyo dhaqaalaha yaree dekada iyo ka soo xaroodo, adduunyadu laftirkeeda yabo hay samaysaa, dhaqaalaa la helaa, Midowga Yurub ha ku deeqo. Dhaqaalahaas maalin waad arkaysay la soo bandhigo la leeyahay waa la lunsaday. Maxay kuula muuqdaan horta dakhligaas soo xaroonaya meelahay ku baxaan?
Horta waxaas la sheegaya leefo halliqan waan Soomaali magaca looga sheegaaye, wax la taaban karo loogu qabtaa ma jirto. Dadkuna sidiisaba haddii uu baahi uu caadayso, tuugma caadayso, waa dun beelaa. Soomaaliya ha iska dhaafto shisheeyahan iyo waxaan ay ku tiirsan tahay, ha ishagaajiso, wixii yaroo dalkooda ka soo baxana ha iimaansato. Markaasna dowlad midaysan iyo dad midaysan marka la hela adduunka lala xisaabtami kara. Oo waxaa maali ilaah keena buugta ku qoran wareer waxaana sheegtay xaggeed geysay tusoo taabsay, qof la xisaabtami karta lama arko. Maalin kasta hadda waa masabidana 500 milyan AMISOM la siiyey, $500 milyan oo deynaha la baxshay, intaa la sameeyey, nothing to wax la taaban karo.